Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta socdaal ku tegey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo uu ku qaabilay isla markaasina uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaaladaasi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ay shir jaraa'id si wada jira u qabteen isaga iyo madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in socdaalkiisani daaran yahay sidii ay Puntland uga wada hadli lahaayeen arrimaha labada maamul iyo sidii ay uga midaysnaan lahaayeen arrimaha danaha guud ee dalka Soomaaliya.
Booqasho rasmi ah aanan jecel lahay insha Allahu inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka, ilaaliyaha federaalka iyo sistamkan maanta lagu jiray dowladnimada ay gundhig u ahayd, iyo stateyada kaleba inaan isweydiino bal maxaa dan guuda, maxaa tu gaaroo labada state ka dhaxaysa, maxaa inala gudboonaan samayn karaa, xaggee loo socdaa, talooyin badan oo aan isweydaarsan karno, iyadoo annaga Jubbaland ood ogtihiin inay idinkana dambeysay wax badan oo khibrad iyo waayo aragnimoan aan uga baahannahay Puntland, waliba magaaladan oo kale iyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda iyo dekadaheeda iyo wax badan inaan rajaynaya inaan wax badan ka kororsan doono. Warku wuu dambayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweyne Deni ayaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay ka midaysan yihiin arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay madaxweyne Deni inta ay wada joogaan isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ay wax badan isla meel dhigi doonaan.
Ad ogtihiin, Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed ama labada dowladeed xubnaha dowladda federaalka ee dhismo ahaanna ugu horreeyey Puntland oo horreysay, inta ka dambeysana Jubbaland ay ahayd midii labaad. Waa labada maamul ee labada cirif ee Soomaaliya la sheega, Raskamboni iyo Ras Casayr Gardafuul ay ku kala yaalaan. Waxay muujinaysaa midnimada Soomaaliya oo dhan labadii daraf. Waxay u tahay sharaf Puntland inay soo dhoweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland. Muddadii xilka cusub loo dhaariyena meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqdo inay noqoto Puntland sharaf gaaray noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbalandba isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeeda Soomaaliya qaybta ay ku lahaayeen inay sii xoogaysato.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Puntland ay gacan weyn ka geysatay doorashadii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in socdaalkii ugu horreeyey uu madaxweynahaasi ku yimaado maamulka Puntland.
Dhismaheedii hore iyo doorashadii labaad mar walba garab taagnayd, waxay weli u muujinaysaa inay garab taagan tahay horumarkooda iyo maaragtay horu socodkooda maamul inay qayb ka qaadato. Marar horena gacan weyn ka geysatay. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo maamulada kaleetaba, maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey inay ka qayb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ah ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Waa nidaam ku cusub dalkeenna, waa nidaam u baahan fahamkiisa, u baahan wakhtigiisa. Marar badan waxay Jubbaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalismka, xaqdhowrka xeerarka iyo dastuurka iyo geedi socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin.
Socdaalka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku yimid maamulka Puntland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli beesha caalamku ay hore ugu baaqday hogaamiyeyaasha dalka Soomaaliya in ay xal waara ka gaadhaan khilaafka dhexdooda yaalla.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.